Waxaan inooga sheekaynayaa sidaan ku bartay ninkayga, sidaan isku baranay, noloshayda farxadda leh. Taasaan inoo bilaabaya. Waxaa jirtay inan aan ku soo sheegay qisadayda oo la yidhaahdo Qalbi Saliim. Wiilkaasi waa wiil Soomaaliya, waa wiil aad saaxiib ila ahaa, wuxuu ahaa walaal. Qurbahan markaan imiday, faamiligaygu aniga ma joogaan halkan, saan idiin soo sheegayba. Hooyay ma joogto, aabay ma joogo, walaal ma joogo, dee keligaygaa baan ahaa, inantaa yar inanta yar haysataa. Waxaan bartay markii aan sidaa u imiday, meel kaamaa la tagaa marka ugu horeysa. Meesha kaamkee la tago ayaan waxaan ka bartay Afghanistan badan baa degan, ajnabi badan baa degan meesha, Soomaali ma joogaan. Hal gabadhoo Soomaaliyaa joogtay oo aad iga yar oo inan yaroo teenager ah. Iyo waxaa meesha joogay oo kale laba inamoodoo Soomaaliya. Iskuul baad markaa tegaysaa, luuqadda laga soo barto. Laba inamoodoo Soomaaliya markaa meesha joogay. Sidii ciyaal yaryar ayaanu inankaa Qalbi Saliimiya anigu markaanu is aragnayba aanu gacanta isqabsanay. Wallaahi waan dhaaranaya inaanan magacaaga iyo magaciisa midnaba ismaanaan weydiin. Qalbi Saliim markaan arkay waxaan bilaabay inaan la saaxiibo. Isaguna wuxuu ahaa qof aad u qosol badan, aniguna dadka qosolka badan le iyo dadka sheekada badan le aad baan u jeclaa. Wuu qosol badan yahay, wuu kaftan badan yahay, waa hadal yaqaan, hadallada si qurux badan buu u dhigaa. Saaxiib fiican buu ii noqday. Wuxuu noqday saaxiib, ma garanaysaa, markaan dhibaato dareemo, cidlo dareemo, dhib kuu doonaba noloshu ama ha yaraado ama ha weynaado ila soo gudboonaadaan, aan kala sheekeeyo iyo qof ila xaliya nolosha oo saaxiibka ayuu noqday. Dad badan baa wax laga yaaba inay yidhahdaan wiilkan waxba idinka dhexeeya. Waxba nagama dhexeyn wiilka. Wiilkaas aad baan u jeclaa, waxaan u jeclaa unsi walaaltinimo, isaguna sidaas kale ii jeclaa. Wuxuu noqday isagiibaa markaa waxaa la siiyey sharcigii waddankana la siiyey, saan u sugayn sharcigii. Meel tuulo ana waan degannahay. Markii isaga sharcigii la siiyey ayaa waxaa la yidhi tuulada waa inaad ka guurtaa ood caasimadda tagtaa. Waa inuu caasimadda tago oo dadkii dhalinyartii o dhan markii sharciga helaan way ka guurayaan tuuladan yar, ma doonayaan joogaan. Isaga wuxuu yidhi kaama tegayo. Wuxuu yidhi, Asmaay, adduunkan intaan joogno kaama tegayo. Yaan kaaga tagaa? Ma Afghanistaantan iyo ajanabiganaan kaaga dhex tagaa? Waad cidloonaysaa, adiga la-aantaa ma joogayo, mana doonayo inaan tago oon shaqaysto oon meel maro, ma rabo. Adaan kula joogaya, adigaa friendkayga, adaa saaxiibadaya. Okay baan idhi. Wiila joogay, haba ila jooga ee 24-ka saac waxaanu nahay dad teleefon ku wada hadlaa, dad aan kala maqnaanin, dad wada jooga. Aniga iyo Qalbi Saliim waxaanu noqonay mataano. Ciddii isaga aragtaa anigana way aragtaa, ma garanaysaaye. Marka waxaanu noqonay dad aad isku dhawood, ma garanaysa, adduunka o dhan ba iska ilaashada. Sheekada Qoorgaab wuu og yahay, talooyin badanna waa isiiyaa sidaan Qoorgaabna, ma garanaysaaye, aan uga istaagi lahaa, u noqon lahaa qof keligii taagan. Kabacdina waxaan ku idhi meel baan sharcigii baa iisoo dhacay muddo kabacdi. Aniga inankii isagoo isugaya saaxiibkay, waxaanu ku go'aansanay inaanu caasimadda tagno, aniga isagu inaanu caasimadda u guurno, Stockholm meesha la yidhahdo, oonu halkaa ka shaqaysano labadayaduba, oonu noloshayadii annagoo saaxiiba aanu nolosha isla wadwadno. Wiilkii saaxiibka ahaa isagaa iga horguuray. Wuxuu yidhi 2 bilood kabacdina aniguna guri baan soo helaya, 2 bilood baan ana ka dambeeya. Labadii bilood baan anigu meel shaqo ka helay. Meeshii aan shaqada ka helay, saaxiibkay ma joogo, cidlaan yaro dareeme, keligay baan ahay. Meesha shaqada markaan ka helay, anigoo meesha shaqada tegaya ayaan wiil arkay. Wiilkuna waa xaajigayga hadda. Wiilkii baan lambarka kala qaadanay. Banaanku igu sugay, wuxuu igu yidhi lambarkaaga isiiyey, waan kaa helay, waad qurux badan tahay. Lambarkaan siiyey. Saaxiibkii Qalbi Saliim waan u sheegay. Waxaan ku yidhi Qalbi Saliim iyo aniga maanaan ahayn dad wax kala qarsadaa. Waxaan ku yidhi Qalbi Saliimow, wiil baan bartay oon maanta lambar ka soo qaata. Wuxuu igu yidhi horta saaxiib waad niyad jabsan tahay, oo sheekadii Qoorgaab buu ogyahay. Wuxuu igu yidhi markaa waad niyad jabsan tahay, qofku markuu niyad jabsan yahayna wuu u baahan yahay qof uu ku ilaabo dhibaatadii hore. Marka haddii aad ballan tegayso, date tegayso, ninka magaciisa, meeshuu degan yahay, informationkiisa soo hel daba hadduuba ku kaxaysaba aan ogaada meel aan kuu raadsaday. Ballantana waad iska tegi kartaa buu igu yidhi saaxiib. Saaxiibkay wuxuu noqday qof ila dooro toobkii aan gashan lahaa, ballanta ku tagi lahaa.
Farxad bay ahayd. Kabacdina waxaan bilaabay wiilkiinaan maalintii hore ballantii koowaad la ballamo, ballantii labaad la ballamo, ballantii saddexaad la ballamo, ballantii afraad la markay shan lix ballamood marayso ayuu yidhi saaxiibkay, "Belukaadin adeer, waxaanu isku ogay ninkan waktigaad isku dhaafinaysaaye, ma caddaan baan ku yidhi noo keen." Oo soo inagu isku ogeyn buu yidhi, inaadeer waktigaad waxaa caddaankaad inoo wadaa. Waxaan ku idhi, anigu wiilkii waa ka helay kawdhe. Wuxuu yidhi, waa ka helay, ka helaynana sidanaad usii dhubuqdhubuq leedahay, kama helin Asmaay, sidaaba si xun baad iniga usii dhabaq dhabaq leedahay, ilaan toobkan aan kula doorayay iyo noloshan. Aan waxaan islahaa saaxiibadaa way niya jabsan tahay, way ooyeysaa, saaxiibadaa dhibaata haysata, saaxiibadaa intay qoorgaab ilaabayso jin dhafoorlana ha wadatee u daa baan islahay, waxay saaxiibsada inaad keento. Waxaan ku idhi, qalbi saliima saaxiibaad waan soo gurayaa buu qalbi saliim, waayo anigu kaama helin actionkaygan. Qalbi saliim aan idiin sheega, horta soomaalinimadu aad ba ugu dhaarta. Waxa weeyaan markaa qalbi saliim, qalbi saliim waxaan ku jecel oo kalena waxa weeyaan waa inaan aad u daayar, laakiin waa very old man, waana oday weyn oo xikmadaysan oo dhaqanka jecel oo ma garanaysaaye 2023 years lagu jiro wuxuu fikrayaa back in the days oo kale. Caddaankan la sheegaya xataa haddaad bas isla soo fuulno wuxuu odhan jiray sidaa, "Dadkan anu ma ogoli dadkan," ayuu odhan jiray. Marka markan aan leeyahay waan la soo ballamaya iyo waxaa wuxuu arkayay, ma garanaysaaye, dee boy dhowr cishi malaha la soo hadlaysaa qofkani malaha sida kuma hagaagsanay. Waxaan ku yidhi, may, wiilkii waan ka helay, waan lasii hadlayaa. Wuxuu igu yidhi, waad xiisa dhacaysaa, intaad ka xiisa dhacayso laba hadal haddaad rabto. Okay, haye baan ku yidhi. Dhowr kaloo cisho baan haddana ballantii sii waday, ballamihii waan baxbaxaa. Maalin sabtii soo qaraaca, inaad teleefonkii badnaa waad iga daysay, maxaa jira buuri. Waxaan ku yidhi, teleefonkii badnaa dee ballan baan. Wuxuu yidhi, naa ballan ballan laynane, weli maad wadaa wixii? Haa, waan wadaa. Ha, wallaahi bilaahi meeshaad ku dambaynaysaa Asmaay waan ku arkaaye, meel waxaan u malaynayaa khatar inaad ku dambayn doonto. Waxaan ku yidhi, qalbi saliimo, xor baan walaalahay. Isaguba gabdha waa la sheekaysan jiray moogta berigaa, laakiin gabdhuhu isagu la sheekaysan jiray Soomaali bay ahaayeen, soomaalinimaduna aad bay ugu weyntahay. Marka wuxuu yidhi, anigu Soomaali baan la hadlaaye, adiga waxay inaadan waxay qabiil waxay ninkan cadeed inoo wadaa. Markaasaan ku yidhi, de maxaan wadi lahaa? Wuxuu yidhi, istakfurlah, istakfurlah, istakfurlah. Waa ka noqday, istakfurlah baan iri, qalbiga ku dejiso, mid Soomaaliya dib jira ood qalbiga ku dejisataan kuusoo helaya. Waxaan ku idhi, qalbiga mid Soomaaliya ku dejisato dib jiraa kuusoo helaya, inaa ka daa, bismillahi raxmaan waa acuudu billahi shaytaan. Waxaan ku idhi saaxiibka markaa aad baan u jeclaa. Waxaan ku idhi, saaxiib, anigu horta aad baa kuu jeclahay, wiilkan waa wiil wanaagsan, waa wiil fiican, inaan ku baraan doonayaa, inaad ogaataan doonaya waxaan ku dooranaya in kaga helay, anigu been ula sheekaysto aan ku baro. Wuxuu igu yidhi, anigu wiilkan wiil xun weeyaan ku mariy, xaashaa billah buu yidhi, waa wiil fiican, laakiin iyagaa isku fiican. Ninku ma cad yahay mise waa madow yahay? Saan idhi, ninku waa cad yahay, shaqo kuma lihin buu yidhi. Hadduu cad yahayba dadkeenni maaha. Waxaan ku idhi, oo maxaad u cunsuriyeynaysaa? Cunsuri maaha, cunsuri maaha buu yidhi, anigu dadkaygaan rabaa, ma garanaysaa, wiilkaa Soomaaligaan rabaa. Waxaan ku yidhi, inanku waa inaan muslina, waa inaan sidaasa. Muslimka wuxuu yidhi, iska badaaba, masaajidka jaarkaygaa hadduu ka adimo aanu Soomaali ahayn shaqo kuma lihin, inaad waxaad indhaha isku tirtaa ilma yar ciyaal iskaga dhigtaa buu yidhi. Waan kari waayey, wuu xanaaqay saaxiibkay. Markaa weligays maan naadlaynin, sidaan idiin sheegayna garabka ugu weynan haystu ahaa. Waanu islaynay, wuu xanaaqay, taleefonkii wuu iga qaban waayey 2 cisho. Waan murugooday, muruga ii noqotay, qalbijaba ii noqotay. Waan ku celiyey saaxiibkay, waxaan ku uri, saaxiib, waan iska daynayaa ninkana, ila hadal. Wuxuu igu yidhi, saaxiib, haddaad ninkan iska daynayso, ama ninkaa dooro aad shalay aragtay, ama anigoo saaxiibkaaya oo adduunka oo dhan, ma garanaysaa, ay kuugu jecel.
Oo haddii aad igu tiraahdo heblaaye adiguna hala soconna, aanan la soconaynin. Maxaa la yidhahdayey, waxaad samaysaa sidaasoo kale tabnikada aan u joojiyey inantaasoo kale adna u jooji buuri. Cid walba waan u joojinaya, waanan ogahayo haddaan ku idhaahdo qofkaa iska daa, wuu iska daynaya. Oo qof waxaanu ahayn tala aan isku leenahay. Wuxuu noqday, ma garanaysaa, anigoona hooyada iyo aabahay ii dhalin, wuxuu noqday, ma garanaysaa, garab, saaxiib, walaal. Wuxuu noqday, ma garanaysaa, dad qofka noloshayda ugu muhiimsan ayuu noqday. Way igu adkaatay, waxay igu adkaatay, waayo inankana love baan berigaa ku yara jiraayo, love yar iyo meela yaryara bixitaan iyo waxbaa ku jiraayo. Love buu iisoo diray, waxba iisoo diray. Hadda anigu ha u jawaabin isle qalbi saliinna wuxuu leeyahay inaad raxun kuu sheega, block ninkan, block saar. Labadii dhinac baan noqday. Marka anigu waxaan is maxaad samaysaa, maxaad samaysaa? Waa kan kule dib jir Soomaaliya inoo keenbe, maxaa dib jir inoo soo arka? Waayo isaga Soomaalinimada halkaa ka taagan. Kabacdina wuxuu yidhi saaxiibkii, wuxuu yidhi na kala dooro, inaad wiilkaa raacdo oodan aniga noloshaada inta ka dhiman aadan isoo sheeganin, iyo inaad aniga isoo doorato. Waxaan ku yidhi waay, adaan ku doortay. Been baanan u sheegay oo isaga ma dooranin. Hoostaan ka yara waday, kii caddaana hoostaan ka yara waday, maadaama saaxiibkay magaaladii caasimadii ku maqnaa. Saaxiibkayna been baa u sheegay. Wuxuu igu yidhi haddaba goormaad soo guuraysaa tuuladanaad deganta, goormaad ka soo guuraysaa? Ila waynaga meel wada soconaya, dad shaqaysanaya ahaaye, meel wax arrimo kala samaysanayay. Waa soo socdaa. Wuu i yaqaanaa markaa saaxiibkay. Qof aan iska dhisi karo, qof aan been u sheegi karo midnaba maaha. Qof gudahayga yaqaanay anigu shakhsiyadaan ahay iyo markaan been u sheegay, markaan run u sheegaya weeyaan. Markan aan shukaansiga ku jiro wuu i yaqaanaa inaan aanan teleefonkii ka qabanaynin. Markan kalena 24-ka saac isagaan kula jiraa, moogtahay. Marka wuxuu yidhi saaxiib, hawshaadii baad bilowday.